Wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciidiyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa kormeer ku tegay suuqa Gabiley. Maamulka Puntland ayaa waxay ka hadashay qaabka u aragto doorashooyinka Soomaaliya inay ku qabsoomi doonaan waqtigooda. Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga furay xafiis cusub oo ay ku yeelan doonto dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ah. Imika iyo haatan oo diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.